Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaal khasaare nafeed geystay oo ka dhacay Gaalkacyo iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar culus ku qaaday Golaha Midowga Musharaxiinta, kuna tilmaamay dowladnimada Soomaaliya inay cadow ku yihiin. Villa Soomaaliya oo irdihii ugu dambeeyey ka xirtay rajadii Golaha Midowga Musharaxiinta ee doorashada la xiriirtay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si layaab leh uga hadlay cadaalad uu sheegay in doorashooyinka ay ku socdaan, iyo qaar ka mid a beelaha Galmudug oo bilaabay inay ku dhawaaqaan in maamulka ay isaga baxayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal kooban oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka Puntland iyo rag hubaysan oo ka ganacsada waxyaabaha muqaadaraadka ah ee maanka dooriya, kuwaas oo ku sugnaa agagaarka xerada Kabiska ee degmadaasi. Israsaaseynta dhex martay labada dhinac ayaa la sheegay inay timid kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay gudaha u galeen goobta ay joogeen ragga hubaysan, waxaana sidaas ku bilowday iskahorimaadka tooska ahaa ee u dhexeeyey labada dhinac. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhaawacmay ugu yaraan shan qof oo ka tirsan dhinacyada israsaaseeyey, waxaana ay kala yihiin saddex askari oo laba ka mid ah ragga ganacsanayay iyaguna dhaawac u geystay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska qeybta gobolka Mudug ayaa looga hadlay howlgalkaasi, waxaana warkan lagu sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen sagaal ka mid ah raggii hubaysnaa ee muqaadaraadka ka ganacsanayay. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay sii wadi doonaan booliiska howlgallada ka dhanka ah kooxahan. Shaki la-aan, koox kasta oo ku lug leh si dhuumasho in ay uga ganacsato maandooriyaha halista ah waxay xiriir dhow la wadaagtaa cadowga duulaanka ku ah nabadda, xasiloonida, horumarka iyo sareynta sharciga. Balse ciidamada ammaanka waxa ay habeen iyo maalin u taagan yihiin ciribtirka iyo beegsiga shakhsiyaadka lagu helo falalka noocaas ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada, iyadoona la sheegay in ay haatan xaaladooda soo wanaagsanaanayso askartii dhaawacyadu ay soo gaareen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar culus ku qaaday Golaha Midowga Musharaxiinta, isagoo ku tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay diidan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu maamuusayay 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashadii Lafta Gareen ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka xilligan. Siciid Deni ayaa marka hore khudbadiisa ku weeraray xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto Carta, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid khatar ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka digay abaabulka ay haatan wadaan mucaaradka ee ku aadan dhismaha golaha sare ee dalka, isagoo sheegay inay leeyihiin dano gaar ah Golaha Midowga Musharaxiinta. Kuwa marmar dhahaya nidaamka halayska daayo oo golayaal hala sameeyo waa dad raba in ay teendhadii Carta dadka ku celiyaan, waana khatar fikirkaas, anigu waan ka digayaa, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay nidaamka federaalka ee sanadihii dambe ka hana qaaday dalka, isagoo shaaciyey in loo baahan yahay in la xoojiyo, islamarkaana ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska la hoosgeeyo, militarigana loogu talagalay inay ilaaliyaan xuduudda loo daayo. Safarkii hore ee aan imid Koonfur Galbeed, ciidanka oo dhan waxa ay ahaayeen heer federaal. Si loo daadajiyo nidaamka federaalka, booliiska iyo daraawiishta waxaa la rabaa inay hoos tagaan dowlad goboleedka, halka militariga oo loogu talagalay ilaalinta xuduudaha uu toos u hoos tegayo dowladda dhexe. Weerarkan culus ee Siciid Deni uu ku qaaday Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bannaanka usoo bixiyey diidmadii uu ka diiday in uu kasoo qayb galo taageerada la xiriirta in golo sare ay dalka ka sameeyaan, dowlad kalena ay ku dhawaaqaan, muddo 2 sano ahna dalka doorasho ay gaarsiiyaan. Siciid Deni ayaa loo arkaa inuu ka diday guud ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta markii ay soo dhaweysteen.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah iminka xubnaha ugu cadcad Golaha Midowga Musharaxiinta, siyaasad ahaana ay isdiidan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya waxay soo xirtay irdihii ugu dambeeyey ee rajada doorashooyinka ay ka lahaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Isku daygii mucaaradka Soomaaliya ay ku doonayeen inay ku hakiyaan doorashada Golaha Shacabka ayaa si rasmi ah u fashilmay kadib markii laga soo xiray ilbaab kasta oo doorashada ay ku joojin kareen. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horaantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriira in doorashada xaq iyo cadaalad aysan ahayn. Hase yeeshee dalabkooda ayaa waxaa si wadajira u diiday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble mar kale uu amray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka lana sii xoojiyo. Kuraastii afarta ahayd ee reer waqooyi ee shalay Muqdisho lagu doortay ayaa hadalkii Roble u bedeshay ficil, waxayna si rasmi ah u xaqiijisay in mucaaradka dhegna aan jalaq loo siinin. Maamulka Jubbaland oo toddobaadkii tagay soo saaray liiska 14 kursi oo ay qabanayaan doorashadooda ayaa sidoo kale la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo iyaguba aan is aaminsanayn ayaa wajahaya culays badan oo uga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay isku haleynayeen uu dhabar jibin ku sameeyey. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hoos u dhigay oo wax aan weyneyn ka soo qaaday muranka hareeyay doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya oo boob xooggan lagu eedeeyey inuu hareeyey. Roble oo hadal ka jeedinayay munaasabadda 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in cabashooyin laga keenay doorashooyinka oo ay jiraan. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka socda doorashooyinkii, waxaana afartii kursi ee ugu dambeysay ay ka soo baxeen Muqdisho. Doorashadaas cabashooyin kooban ayaa laga keenay, waxaana aad diyaar loo leeyahay in aan xoogga saarno sidii loo raaci lahaa habraacyada degsan ee doorashooyinka iyo in sidoo kale aan la fariisano cid kasta oo tabasho qabta, ayuu yidhi. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa loo fasirtay in wax weyn uusan ka soo qaadin ismariwaaga ka taagan doorashooyinka ee salka ku haya in boob xooggan doorashooyinka ay hareeyeen, islamarkaana ra'iisul wasaaraha oo mas'uuliyadda doorashada ay saaran tahay awooddiisii gacanta uu u geliyey Madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda Galmudug ayaa bilaabay inay ku dhawaaqaan inay isaga baxayaan maamulkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen beelaha Cabdalla Caroone iyo Nuugaane Caroone ee Abgaal, waxaana looga hadlayay kuraasta Hob 141 iyo Hob 146. Beelahan ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta boob ay sheegeen inay ku hayso beesha Maxamed Caroone oo ay wadaagaan kuraasta Golaha Shacabka, waxayna beelaha kale ee Mudulood ka dalbadeen inay soo farageliyaan khilaafka ka taagan beelahan dhexdooda. Shirka labadaas beelood ay isugu yimaadeen waxaa laga soo saaray war murtiyeed, iyadoo sidoo kale dowlad deegaanka ay qusayso arrintan si gaar ahaaneed loo faray inay wax ka qabtaan. Sidoo kale beesha uu ka soo jeedo kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey ayaa ku hanjabay inay isaga bixi doonaan guud ahaanba ka mid ahaanshiyaha Galmudug, iyagoo tilmaamay inay cadaalad u raadsan doonaan Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo Hirshabeelle maamula, iyadoona sidoo kale ay ku eedeeyeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uusan u cadaalad falin guud ahaanba dadka reer Galmudug, sidaa daraaddeedna cawaaqib xumada ka dhalataa isaga uu qaadan doono. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo cabasho ka keenay kuraas kale oo lagu doortay magaalada Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed xilligan uu ku shaqaynayo. Beelaha qaarna waxay leeyihiin kuraasteena haddii si saxa loo qaban waayo doorashooyinkooda go'aan ayaan qaadan doonaa. Guddiga xalinta khilaafaadka 7 xubnood ayuu ka saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble si hoos loogu dhigo guud ahaanba culayska uga imaanaya mucaaradka iyo beesha caalamka. Laakiin beesha caalamka weli wax war ah kama aysan soo saarin guddigaas iyo isbeddelka lagu sameeyey, inkastoo Golaha Midowga Musharaxiinta ay soo dhoweeyeen.
Doorashadan ayaa dad badan oo naqdiya siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxay tilmaamayaan inay u muuqato in madaxweyne Farmaajo uu qabtay doorashadii ugu xumeyd abid 30kii sano aynu kasoo gudubnay ee gudaha dalka ka dhacda, iyadoona loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka oo uu deeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amniga iyo doorashooyinka horey baarlamaankii hore hortiisa uu ugu wareejiyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Muuqaalka haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.